Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, Al-Shabaab oo si fudud ku hela xogta ciidanka iyo difaacyadooda. Waxaana laga digay in Al-Shabaab la siiyo xogta ciidanka iyo sidoo kale difaacyadooda iyo ciidanka meelaha ay degayaan marka furunta la joogo. Waxaan eegi doonaa talooyin ciidanka xoogga dalka la siiyey saraakiishooda, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gaarsiiyey digniinta iyo halista arrintan ay leedahay in difaacyada ciidanka la duubo ama la sawiro. Horeyna waad u aragteen in ciidan ka tirsan xoogga dalka ama dadka qaarkood oo furunta jooga inay ciidanka xogtooda soo duubaan ama difaacyadooda iyo meelaha ay degayaan, taasina ay Al-Shabaab u siinayso ama u sahlayso inay ciidanka jab gaarsiiyaan ama ay weeraraan ama ay gaadaan. Waan eegi doonaa halista arrintan ay leedahay iyo tallaabada laga rabo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaado. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ku hoyanaya furunta dagaalka, isagoo maanta gaaray halkaasi. Soo dhowaada, macluumaad arrintan ku saabsan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtahay, nugu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like sar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, Al-Shabaab si fudud ayay ku helaan xogta ciidanka iyo difaacyadooda, waana tan u fududaysay in mar kasta weeraro gaadma ah ay ku qaadaan ciidanka xoogga dalka saldhigyada ay ku leeyihiin furunta dagaalka. Oo dhowr jeer oo hore ama sanadihii lasoo dhaafay oo dhan waxaad arkaysay ciidanka dowladda oo la gaadayo oo weerar qaraxyo ku bilowday lagu qaadayo xeryahooda iyo furunta dagaalka meelaha ay ka degaan, oo lasoo sawirayo Shabaabka markaasi weeraraya iyo meelaha markaasi, iyadoo sidoo kale Shabaab ay soo bandhigaan mararka qaarkood maxaabiis ay qabtaan oo ciidanka dowladda ah kuna faanaan. Marka dad badan waxay sheegeen in Al-Shabaab aysan awood u lahayn inay ciidanka dowladda xogtooda hesho, waa si iskeed ay u raadsato, ma awoodo. Laakiin waxaa jira dad argagixisada siiya xogta ciidanka, sida in loo sawiro, sidoo kalena difaacyada ciidanka loo duubo, kadibna baraha bulshada lagu baahiyo, iyagana ay arkaan ama ay helaan xogtaasi, kadibna ay ogaadaan meelaha ay ka jilcan yihiin ciidanka, kadibna ay weerar ku qaadaan. Imise jeer ayaad aragtay ciidanka xoogga dalka difaacyo ay ku leeyihiin furunta dagaalka oo la weerarayo oo argagixisada ay xogtooda heshay? Haddaba maqaal yar ayaan kula wadaagi doonaa oo uu qoray wiil dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi: sawiro iyo muuqaalo badan oo furmaha dagaalka laga qaado waxay sahli karaan jihada cadowga uu ka soo weerari karo goobahaasi. Muuqaalada qaarkood waxaa la socda xogta ciidanka iyo difaacyadooda. Marka aad difaacaaga iyo ciidankaaga duubto, waxaad baaq u dirtay ragga kaa soo horjeeda ee raadinaya meesha aad ka jilcan tahay, isla markaana waxay tani cadowgaaga siin kartaa fursad ay kugu soo weeraraan, maadaama ay hayaan xogtaada. Ilaa iyo hadda waan fahmi la ahay sababta deris ka dhigtay askari furunta jooga iyo mobile caqil ah ama mobeelada smartphone-ka ah. Sidaad ogtihiin, dhammaan askarta dowladda ka tirsan ama u shaqeeya ee furunta dagaalka jooga ama Muqdisho jooga waxay haystaan taleefano smartphone ah oo casri ah. Qaarkood xitaa iPhone ayay haystaan oo taleefanadii ugu dambeeyey. Waxay soo duubaan oo ay soo sawiraan difaacyada ciidanka iyo xerooyinka ay degaan, oo TikTok ama baro ayay leeyihiin oo ay muuqaalada ku faafiyaan, Facebook haddii ay tahay iyo haddii TikTok ay tahay iyo haddii ay Snap tahay. Marka boqolaal askari oo xoogga dalka ka tirsan ayaa iska soo duuba muuqaalo TikTok ah iyaga oo difaacyo jooga, sidoo kalena argagixisada dagaal kula jira. Weliba iyadoo hadda dagaal uu socdo, askar badan ayaa taleefano isticmaal smartphone, sawirana soo gala, muuqaalana soo duuba, marmar askar jiifta ayay xitaa soo duubaan. Arrintan marka waxay halis ku tahay ciidanka, waana mid ka mid ah caqabadaha haysta ciidanka dowladda, waana mid ka mid ah sidoo kale sababaha ilaa iyo hadda looga adkaan la'yahay argagixisada Shabaab. Xitaa mararka qaar waxaa jira wariyaal dowladda u shaqeeya ama wariyaal kale oo si iskooda u shaqeeya oo furunta dagaalka taga ama saraakiil ay wataan oo kaamirooyin haysta oo difaacyada ciidanka soo duuba, baraha bulshadana ku baahiya. Tani marka waxay fursad siinaysaa cadowga, waxayna u sahli karaan inay helaan xogta ciidanka dowladda, kadibna ay weeraraan ama ay abaabulaan weerar baaxad leh ama weerar aada u weyn. Ciidanka dhowr jeer ayaa lagu qaaday weerar noocan oo kale ah ama weerar salaada subax oo kale marka la tukado kadib ayay Shabaab weeraraan inta badan xerooyinka ciidanka.
Kommentiyada marka ama aragtiyada laga dhiibtay qoraalkan waa kuwo maangal ah oo adiga xitaa aad ka soo dhiibatay dabcan, haddana aad ka dhiiban karto haddii aadan ka dhiiban. Qofkan wuxuu yidhi camero waa in la joojiyaa ama saraakiisha iyo mas-uuliyiinta furunta dagaalka aadaysa waa inaysan qaadan kaamirooyin ama wariyaal aysan wadan. Wuxuu kaluu yidhi waa inaan cududda ciidan lasoo bandhigin ama la sawirin ciidanka awooddooda iyo tiradooda iyo hubka ay wataan ama gaadiidkooda dagaalka. Sidoo kale wuxuu qofkan yidhi waktiga miitinka ama waktiga kulamada ay dhacayaan oo saraakiisha ay kulmayaan inaan lasoo sawirin. Waa in saraakiil aan magac raadinaynin furunta loo dirin ama saraakiil raba inay caan noqdaan oo kale inaan furunta loo dirin, sababtoo ah marka sarkaalkan aan la aqoonin ee uu raba in la barto, furunta dagaalka ayuu camera u qaadanaya ama wariyaal ayuu wadanayaa ama teleefanadiisa ayuu isku soo duubaya, baraha bulshada ayuuna ku baahinaya, iyadoo la leeyahay sarkaal hebel ayaa weeraray argagixisada ama ayaa deegaan hebel qabsaday. Tanina waxay keeni kartaa in iyadoo sarkaalkan uu dadka iska gadayo in ciidanka xogtooda la helo, la dhabarjibiyo oo ciidanka si fudud markaasi loo laayo. Qofkan kale wuxuu yidhi aad iyo aad dadka inta badan kuma baraarugsana arrintan khatarta leh. Qofkan kale wuxuu yidhi TikTok baa dhibaatadaasi noo keenay, bahalkaasi ka hor ma arki jirin askar camero ku waalan ama askar markaasi furunta joogta oo isduubaysa. Dabcan qofkan isagana wuxuu u muuqdaa inuu saxan yahay oo wuxuu leeyahay TikTok intaan la keenin ka hor askarta lama aqooninba oo weligood lama arkin, laakiin TikTok markuu yimid kadib waxaa aad u batay in askarta isticmaalaan oo furunta markay joogaan iska soo duubaan, kadibna baraha bulshada ay ku baahiyaan. Qofkan kale wuxuu yidhi waa arrinta aan la yaabanahay una baahan in ciidanka laga joojiyo duubista xeryaha iyo goobaha markaasi ay joogaan askarta. Wuxuu yidhi qofkan kale waa in laga dhowro isgaarsiin aan ahayn midda ciidamada ee guud, kuwa ay gaarku u leeyihiinna laga damiyo laba sabab awgooda. Mid waa xaqiijinta sirta iyo xogaha ciidamada iyo ku mashquulka TikToka. Waa dhibka ugu weyn, buu yidhi qofkan kale ee na haysta. Wixii sawir ayay ka dhigeen, waa igu sawir ayuu ka wadaa. Askari camera haysta intee lagu arkay, ayuu qofkan yidhi. Marka dowladda Soomaaliya waxaa loo dirayaa baaq ku saabsan inay arrintan tallaabo ka qaado ama ay ka hortagto, una ogolaanin ciidankeeda inay iska duubaan muuqaalo TikTok ah, sidoo kalena baraha bulshada lagu baahiyo xogta ciidanka iyo difaacyadooda. Haddaba adigu ma aaminsan tahay in tani ay ka mid tahay caqabadaha ciidanka haysta iyo sababaha keenay in dagaalka Shabaab uu dheeraado? Sidaad ogtihiin, argagixisada Shabaab inta dagaalyahanada ah ee dagaalamaya ma haystaan taleefano. Marka dagaal ay soo aadayaan ama howlgal, hal argagixiso ama hal maleeshiya ka tirsan kooxdaasi oo taleefon haysta ma jiro, xitaa niicle ayaa ugu yar. Keliya maleeshiyaadkaasi qofka hogaaminaya oo keliya ayaa gacan haysta ama taleefon, inta kale ma haystaan. Maxaa marka ciidankeena u diiday in sidaas noqdaan oo dhammaantooda taleefon la-aan laga dhigo, keliya sarkaalka hogaaminaya gacan la siiyo ama isgaarsiin la siiyo? Waa arrin dowladda looga baahan yahay inay markaasi arrintan wax ka qabato oo ay tallaabo qaado. Adigu sidee u aragtaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu caawa ku hooyanayaa furunta dagaalka, isagoo halkaasi tegey. Sababta uu tegeyna ay tahay inuu argagixisada dagaalka ka dhanka ah uu ka qayb qaato soona afjaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu tegey Raagaceelle, kadib wuxuu uga sii gudbay deegaan lagu magacaabo Xaaji Cali oo Cadalo hoostaga. Madaxweynuhu saddex jeer ayuu furunta ku hooyanaya ama uu tegayaa, haddana wuxuu u bareeray halis ah in uu joogo ama uu caawa seexanayo deegaan Al-Shabaab ay joogaan, meel ka fogna ciidanka dowladda ay joogaan, oo Shabaab iyo ciidanka ay ishorfadhiyaan ama ay isku muuqdaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu ammaanayaa tallaabada uu qaaday iyo inuu dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama dalka dagaal uu ku jiro, isagana uu u bareeray halistan aad aragtaan ee ah inuu isaga furunta aadayo ama uu joogayo. Dhanka kale, caawa diyaaradaha dagaalka ayaa howlgallo culus wada oo deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waxaa ka socda xilligan duqaymo iyo howlgallo culus oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ay sameynayaan. Wararkan ayaa saanka ugu waaweyn xilligan. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.